Riwaayad aad lahayd oo la odhan jiray Gaaliyo Islaam. Galow yaa ku leh.
Waa.
Dad fara badan baa markaa rumaysan riwaayadda lafteeda in markaa adiga ku dhaada dhinaca jacayl iyo wax kaa sii yar ahaayeen oo dabadeedna ay dawo kugu jirtay.
Waa dhab.
Bal arrinkaa ka sheekee.
Waa arrin dhan oo jirayo. Cabdi Aadan Qays waa markii ugu horreysay aan anigu Cabdi Aadan Qays la baxay. Ninkan Qarboosho lagu leeyahay, Cabdilaahi Aadan la yidhaah, Cabdilaahi Aadan Xadan oo walaalaanahay, ayaa riwaayad sameeyey oo Jabuuti oo ana saasaan u raacay oo dee waxaan islahayn markaa dee rag badan bay ahaayeenoo markii dambe unbaa la yidhi, "Cabdi adaa ku wanaagsana hees." Kumanaan wanaagsanayn, kumanaan fiicnayn anugu markaa, heesna shaqo kumaan lahaynba. Dee waanu dhignay wixii, waanu dabeetana waanu samaynay. Adugu riwaayaddii dabeetana Qays iyo Leyla ayay noqotay. Dabeetana Qays baan matelayay anugu, magacun baa raacay. Isna Qarbooshuu matelayay, ninkii dee riwaayadda lahaan walaalahay, isna Qarbooshin buu ku baxay oo isna noo adeer ahaa dee.
Markaa halkaa Cabdiqays baa loogu walqalay.
Ha.
Markaa intaan Cabdi ka ambabixin, bal magaalada Hargeysa oo kale, Jabuuti riwaayad baad ka dhigta oo waa tan uu markaa sameeyey Qarbooshe. Markaa markii hore aad joogtay magaalada Hargeysa, ma fanaan baad ahayd markaad Hargeysa joogtay?
May, way soo socotay dee inaan fanaan noqdo.
Waxbaa ku soo hayay.
Dee heesa badan oo heesaan lahaa baa jirta. Ooy ooy habowsane hayaankii geediga waa loo horseeda halkii tuslaantii lagu furo.
Ya salaam.
Markaa dee Hibo Maxamed iyo Cismaan Gacanlow iyo baa qaaday iyo Soomaalay Garaadlay. Dee adigu iyo tii dagaalka markii la galay dee aynu Xabashida la dagaalamay.
Wajaale 64-kii.
64.
Waa tahay.
Heestaasina hees jirtay ahayd.
Aada iyo aad.
Ha.
Waxaan kaloo
Anoo caynkaasa oo dee Cabdiye Cabdigaa yar iska abaan dabeetana tegay, anuu Qays noqday markaa te.
Jabuuti baad Qays ku noqotay.
Qays ku noqday oo riwaayadii betelay anigu markaa. Dee sidii bay Qayska inoo daba socdaa ku jirnaa welidii.
Cabdi, waxaa igu maqaala ah markii ugu horreysay intii aan adiguba fanaanka noqon in Cabdiyare lagu odhan jiray oo Maxamed Saxardiid Jabiye oo kale riwaayad oo lahaa aad qori jirtay.
Anaaba u qorayey, u Anaaba qorayey, u qorayey, ha.
Aad ku qori jirtay.
Dee sidii weli wuu jabay, Jabiye weli wuu jooga.
Wuu joogaa, ha.
Dee sidaan ugu qorayey ayaan anigu Cabdiqayskii noqday markaa dee
Marka sidaad ugu qoraysay inbaad qoraalkii dhex gashatay Haba u samayso oo heestii kuugu horreysay.
Ana dhex galay, ha.
Okay.
Oo Cali Finuusi, Allah u naxariistay Cali Finuusi. Gaclo weyn baa qaaday dabeetana.
Ayuun baa qaaday. Dabeedna kamabaad qaban.
Kama waan qaban ba.
Okay, markaa waxaynu tagnay Jabuuti. Markaa waxaa Jabuuti jiray, sidaan anba ogahay, urur la odhan jiray Somali Arts oo ay markaa oo Cali Cabdi iyo gruupkaasina ka mid ahaayeen.
Somali Artist baa la odhan Ha, oo markii dambe gruubkii ayay noqday, Cali Cabdi ninkii hogaaminayay noqday markii dambe.
Ayuu markii dambe noqday. Marka gruupkaas ahayd gruupkii aad riwaayadda markaa ku dhigteen idinkuna?
Gruubka maye, riwaayadda kilaabadaa dhigi jiray marka. Dee kilaabadii anagu kilaab aan ilan kilaabada, kilaabka ninkii 90 nin oo saxaaxooda marka la hayuu Faransiisku fasixi jiray. Dee markii dambe markaanu anagu samaynayna, annagaa dhexda halkaa ka boodnay oo ka samaynay oo anagoo afar qof ka samaynay de, oo Qarboosho iyo aniga iyo wax caynkaas oo nin Rashiid la odhan jiro imakama meelu joogo, aan u malaynay inuu waddanka joogo. Dee markaasay riwaayadihii noqdeen madaxay fanaaniintu samaysan karayso. Saasaanu halgankaa ku galnay anaguna ku bilowno finish. Dabeetana sidii baanu u waday dee baashii.
Waxaad ka soo noqotay markaa magaalada Jabuuti adigoo sita magaca la yidhahda Cabdiqays.
Cabdiqays, ha.
Hargeysana kala tegay Cabdiyare.
Cabdiyare.
Okay, markaad ku soo noqotay magaalada Hargeysa, maxaad ka xusuusantahay markaa bilowgaagii dhinaca fanka?
Dee waan iga ku sheegay hooy iyo heestii heesa dhan oo dee dagaalkii lagu galay 66-kii iyo dee hooy hoobey oo tan imakaan qaadayo kale iyo dee niyo Cismaan Gaclo baa qaadi jiray iyo Hibo Maxamed baa qaadi jiray. Dee waa ma xusuusta, laakiin oo dee wax caynkaas oo waaweyn ma ahayn
Dhinaca riwaayadahana?
Dee riwaayado badan oonu ku leenay oo mid oo caynka intaasoo magaca ilaa dhowr iyo toban riwaayadood bay noqonayaan. Marka kuwa Jabuutiyo kuwa iyagii xaggaa Laysku daro dee way fara badan yihiin, laakiin adigu alqasti adigu nin Jabuuti iyo udhexeeyo un Hargeysa ka soo qaatay.
Wax laisku daro. Waxaad Ka sheekaysaa oo runtii dad badan xusuus ku reebta riwaayad aad lahayd oo la odhan jiray Gaaliyo Islaam. Galoyaa kule.
Waa run.
Dad fara badan baa markaa rumaysan riwaayadda lafteeda in markaa adiga ku dhaada dhinac jacayl iyo wax kaasii yar ahaayeen Oo dabadeedna ay dawo kugu jirtay.
Waa run. Waa dhab.
Bal arrinkaa ka sheekee.
Waa arrin dhan oo jiroyo. Laba dee niyow, dee matalan aniguna jacayl baa yahayey markaa si aan u waday. Dee markaa wixiina waxay noqoteen wax khatar. Dabeetana markii dambe maxaa dee fanaaniintii nala dhigaysay baa jacaylkii galay iyaguna oo ogiyo, wuu wada ogiyey. Marka adu wixii waa wax dee mulaaqmay uno, laakiin jacaylka iyagu jacayl wanaagsan unbuu iska ahaatee.